Nin walba Ilaahay ka boqo, salaada tuko. Kelmadda maanta ugu qiimadan waa taa. Waxaan idinku dardaarmayaa qura waa nin walba Ilaahay ka boqo, tuko. Haddaad tukato ood Ilaahay run sheegto, noloshaa wanaagsan ee sheegay baad helaysaa, waayo Qur-aankaa sheegay, aniga maaha. Aakhirana jannaad gelaysaa. Walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun bu Ilahay yidhi. Aakhirana jannaan ku abaalmarinaya. Marka horta marka koobaad, intaynaan madax gaadhin oo inaan mushahaar badan gaadhin oo inaan meel kale gaadhin, horta nimcadu innagayna fadhidaa, innagu aynu garanay, innaga iyo Ilaahay bay noo dhaxaysa. Ina horta taasi qura aynu fahamno. Taliyaha qaybta waxaan farayaa inta taliya saldhigu Laascaanood leeyihiin, mid walba nin wadaado ama iyaga ha ku dhex jiro ama mid kala haado gunaasiya, bal nin nimankaa Qur-aanka bara oo salaada bara oo wiiggii maalin diinta iyo salaada kala hadlaya, wanaagga leena salaadu, oo aan wax kale ka shaqayn, ama ciidankaa ka soo dhex baxo ama u soo qor, hadduu xataa aanu jirin waan qaramaynaya. Bal nin diinta si wanaagsan u yaqaana saldhig kasta oo salaada bara horta heedhe bal keena oo Qur-aanka bara. Eeg hadda Qur-aankaa doonaya iyo salaada inay bartaan. Iminka raggu ninka dadaala Qur-aanka wuu dhammayn karaya, isagoo barta joogu dhammayn karaya haddaad taa heshid. Mid kale waana salaada ka barataan ninka. Saldhig walba nin hala keeno, haddaanu xataa joogin waan qaramaynaya oon idinka idinka mid ahayn. Imika hadduu idinka idinka mid yahay, Qur-aanka si wanaagsan u yaqaano, uu kitaabka si wanaagsan u macnayn karana, gunaanu qoraya. Waayo inaan buurtaa idin eriyo gidacaa waxa ka wanaagsan inaad horta waxaan aad fahamtood adigu horta qof noqotid jira. Haddaad Ilaahay taqaano, qof jiraad noqonaysa. Abril 15-keeda nin waloo askariya hadduu noolaado, shaadh iyo surwaal iyo kaba qara iyo koofiyad baanu keenaya. Haddii Alle maalintaan iminkaa waan ku dagaalamay, waan diray. Anigu waxaan doonayaa ciidanka bileysku inuu isbedelo. Reform cusub baa iminka la wadaa. Askarta dib baa loo tababari, ragga aan tababarka aqoon. Qaar cusubna magaalada inta laga qoraa lasoo tababariyo, waa laydiin keenay inta qaar kale lagu soo daro. Kuwa horu joogana 20 cisho waxa la idhahdo human right training baa la bari doonaa, oo halka dhulkan qaybahooda lagu bari, balse aynu dadka ula dhaqmayno. Oo ninkaagaa qorigaystee quruxda badanee boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Qodobka ugu weynaynu rabnaa waa inaynu wanaajino xidhiidhka dadweynaha. Midhkaa ogaada, xidhiidhka dadweynaha oo islaantan kuwa habaryara ama kuwa edaa ama islaamka meesha doontaa ka timaada ku imanaysa. Odayga halkaa markuu yimaado, dhibanaha inaad si wanaagsan u qaabishid, qofka maxbuuska xaqiisa inaad ilaalisid, inaan kugu muddo dhaafin, hadduu bukoodo dhakhtar geysid, ehelkiisii tustid, wadadaa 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 wadadaad marisid. Maxaynu haddaba waxaa ku gaadhaynaa? Waxaynu ku gaadhaynaa cadaalad, soo maaha? Qofku inuu is yidhaahdo cadaalad baad helaysaa. Hadduu qofka askariga is yidhahdo cadaalad heli maysid, waana sii darro weyn. Anigu anoo og inaan dhimanayo, cidna aan haybad kaga rabin Ilaahay mooyaane, waxaan ballan qaadayaa Ilaahayna hayla qabtay inaan cadaalad sameeyo. Qodobka weynaan isle ku fikir wakaa, qodobka weynaan isle ku dadaal wakaa, inaan cadaalad sameeyo. Oo anigu idinma wada aqaanin, qof dee mucjiso weyn sameeye mooyaane, raggaa idin hor jooga waxay soo qoraan inaan fuliyo. Aan horta cadaalad saan ballan qaadaya, Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu waafajiyo. Inayaa meel aad higsataan, ninka wax wanaagsan la yimaada inaan dhiirigeliyo, inaan darajo ku dhiirigeliyo, inaan lacag ku dhiirigeliyo, inaan dalacsiin ku dhiirigeliyo. Qofku waa inuu xigsadaa. Inaan kuliyad, hadduu imika qofku mutacallim wax la yimaado, waa inaan kuliyad u diraa. Saraakiil yararna kuliyadaa loo diraya imika. Marka waa inay jirto kaa samee oo kaa samee oo kaa gaadh oo kaa gaadh, waa inay jirto. Halkaa fadhiya reform weyn baa socda. Nin weliba wuxuu la yimaado ayaan ku abaalmarinaynaa, oo kun wuxuu isku jiraa, kun wuxuu isku jiraa. Waa inaynu wax xigsanaa, dhiirigelin, waa inaynu xigsanaa oo ahamiyada ina gashaa. Ragga halkaa fadhiya waxaa laga yaabaa inuu madaxweynihii berrita ku jiro, inuu wasiirkii berrita ku jiro, inuu janankii berrita ku jiro ayaa laga yaabaa, inuu tuug ku jiraa laga yaabaa oo halkaa fadhiyo. Mid tuuguna wax kale tarin. Yaro isla diidan arrintaa. Waa inaynu ahamiyaddii la nimaadnaa, inaad jananka berrita noqoto, inaad madaxweyne noqoto. Aniguna haddii Ilaahay nafta ii daayo, inaan nin weliba wuxuu doonaya ku abaalmariyaan ballan qaadaya oo shaqaysto. Markaa taana insha Allah waynu samaynanaa. Maxaynu samaynaa? Qaadkana waynu iska daynaa. Haddaad doonaysaa in hagaagtaan, bahalkaa qaadi waa cudur. Reer barigu imika bahalkaa wuu macaanyo, beedku wuu soo nacay. Iska daaya, naf male, wallahi inaanu naf lahayn. Ninka soo cunaya ka soo dhergay baa og khasaaraha uu leeyahay, laakiin ninka cunaya weli aan ka bixini ma oga. Magaalo faa'idada lacagtaada cidlaad ka helaysaa, oo diintaada cidlaad ka helaysaa, salaadda subax baad tukanaysaa, oo caafimaadkaaga cidlaad ka helaysaa, oo waktigaaga cidlaad ka helaysaa, saacadda doontaad shaqaysan karaysaa, oo ku faa'iidaad helaysaa. Iska daaya, faa'iido male bahalkaas. Nin rafaadsan uun baa tahay oo dhisaya waxaan jirin oo ay baaba'ayso. Habeenkii dhan aqal baad markaad qaylaysa maaragtid macaansanayso, aqal uun baad dhisaysaa daruurtaasoo aan jirin. Habeenkiina wuu dumaya, subaxdiina adoo indhacascas baad kacaysaa. Kaasuna wakaa baadhayaasha iyo taliya saldhigyadu waanu madaxda waanu ka wada hadlay taliya saldhigyada.
Ninka baadha la yidhaho waa laguu soo galay, meesha doonto fadhi. Baadhow, ciidankaa koofiyadaha madmadowle halkaa fadhiya dhammaanteen Somaliland, ninka baadhaabaa ma xumaynaya ma wanaajinaya. Kiiskaa uu qorayo cadaaladdu 70% innagayna soo martaa, dadka baadhahaasaa martaa. Baadhuu Ilaahay ha ka baqdo, hadduu ka baqan waayana shaadh leeg baan u gelinayna, ha ogaado. Baadhow, Ilaahay ka baq, waxaad doonaysaa haw. Baadhaa waxaan rabaa inuu Ilaahay ka baqdo, nin noqdo. Baadhaa waxaan doonayaa cid innaguba baadhayaal baynu wada noqonaynaa. Baadhaa waxaan doonayaa inuu nin wanaagsan noqdo oo Ilaahay ka baqda oo daacada oo nin waliba dembigaa uu sameeyey qora oo dadweynaha qof waliba iyo innagaba qof waliba kiisku galo qabta. Taana aynu iska ilaalino. Marka maxaa inoo ballanaa? Kow, inaynu horta Ilaahay ka baqanno. Laba, qaadkii inaynu iska dayno. Saddex, inaynu cadaalad giddiga madaxaasu samayso oo idinku dhexdiina aad samaysaan. Waxa kaloo inoo ballano qof waliba wuxuu higsado inaynu dhiirigelin idiin samayno, nin waliba wuxuu la yimaada aanu ku abaalmarino. Ninka wax wanaagsan la yimaadana kor loo qaado, ninka dembi galana la qabto. Dee ninka ragga iska dhex socda duufka halkaa iska marsadaana oo iska dhex socdo iska jiifo, ila cidi qaadi mayso, xambaari mayse. Ya ballan waxa inoo anigu wixii awooddayda saan dirayskaaba imika anuu 2 bilood joogin aan raadiyey inuu raggaa isbeddel weyn baan isleenahay sameeya. Ilaa madaxweynaha wada reform weyn oo ciidanka booliska lagu samaynayo oo dhalinyaro la qoro oo raggan dib loo tababaro. Ragga imika waxaa la barayaa kuliyad baa imika Hargeysa lagu dhamaynaa, qola gaali dhistay imika way dhamaanaysaa. Maarij baa imika lanagu wareejinaya. One year baa rag la gelinaya halkan fadhiya oo dhalinyara, one year bay ka soo baxaya. Waa ragga ha dhowto ciidamada xukumaya, maray ka soo baxaana xidigaa la siinaya. Kaategoriyada lagu dooranaya waa la soo sheegi doonaa. Laakiin ragga imika aniga macawaan gaboobay, been inaan isu sheegin, 50 mar haddaan xaggaa u dhaafay ka kale iga sii weyne soo giijinayna waxba kama jiraan. Waa in rag dhallinyaraa la helaa oo la tababaro. Imika waxa lagu abaalmarin doonaa ninba ninku ka wanaagsanaado ee raggaas soo qoraan, raggaa meesha tobane madaxda idin. Marka waxaan doonayaa midda kale, adigu haddaad aniga iska eegto, sarkaalkaaga iska eegto, waxba tari maysid wallahi inaad midh taray. Waa inaad adigu koofiyadaasaad xidhanta. Bal imika halkaa laba qof oo isku dilaya baashan oo dhami Laascaanood oo dhami soo agmarto, ma isdeynayaan? Labada isdilaya Laascaanood oo dhami, laba noo isdilaya ma kala celin karto. Koofiyadda markaad meesha la timaadaba labada nin isdeynaya. Taasu ma run baa mise waa been? Waay ila ninka ma xoog weynidi, qarannimadii baad huwantay, sharaftii baad huwantay. Waa boolis baa yimaa lagu odhanaya. Dee booliska haddaad adoo intaa xidhan habar soo ag fadhiisto, intaad mijiqaada soo qaadata, ka war saa looga baqanaya, ka warran. Ka daayo, sharaf baynu leedahay, sharafteena waynu soo celinayna. Wareegtaas inay soo gaadhaan malaya. Qaadku inagoo shaqaynayna ma cuni karo, inagoo dirayskaasina ma qaadan karo oo meel lama kuma cuni karo, inagoo gaadhigaa wadana ma iibsan karo. Waxaasoo dhan weydi soo gaadhay. Haddaana deynin horta iska daaya, waan idin yidhi haddaynaan deynin ama buulkaaga la gal ama habar lacag galo adoo maryacad cun oo aan lagu arkin inaad boolis tahay oo raggaa sharaftoodan ahayn. Marka waxa inoo ballana: kow, inaynu Ilaahay ka baqanno; laba, inaynu cadaalad annaguna ku dhaqanno; saddex, meelaynu ku ciyaarin higsanno inaan noo dhisno; afar, inaynu reform samayno, raggaa nin waliba wuxuu helo aanu ku abaalmarino, iyo inaanu dadaal insha Allah aynu samayno dheeraada oo wixii aynu helno. Xataa imika waxaanu wadnaa taliyaa qaybta waa kan waxaan weydiinaya marka dhaweyto, dhul bannaan ma haysaa baan ku idhi. Madaxweynuhu waxaa ii ballan qaaday, igu yidhi ciidanka iyo militariga booliska labadaba maayiradu dhul ka qaata, dhul anna anaa dhisaya. Waxaa horta ka muhiima qofku inuu committed yahay. Anuu committed waxaan ku ahay waxaa inaynu ka midho dhalino 5ta sannadood soo socda. Qorshaa la sameeyey weyn, insha Allah inaynu ka midho dhalino. Ma dhowtan madaxda waa la kaftama, waxaan ku idhi naanaysteen dabagala laydhaa soo ma taqaanin. Waxaan ku nin baan idiin dabagelaya. Madaxda markaan la hadlayay boolis soo dhanay saasaan u dabagelaya. Allah waynu noqone rag magac weyn qaada oo wax weyn tara oo maaragtay isbeddel weyn sameeya. Waxaan idinku ammaanaya, aad idinku ammaanaya saa khamriga ula dagaalanteen.